Assalaamu calaykum. Tani waa jaamacad qadiimi ah oo dalka Maraykanka ku taalo. Dhismahan gudihiisa waxaa ku yaallo guri. Gurigaasi ma lahan wax daaqad ah, waxaana gudihiisa ka soo baxaan koox, kooxdaasi oo ah mid la yaab leh. Dadku wax badan kama yaqaaniin, balse qof kasta oo ka tirsan kooxdaasi waxay gaartaa maqaam sare iyo meel sare. Waxaa ka mid ah dadka gurigani ka soo baxa madax sare, xubno ka tirsan jawaasiista, ganacsato caan ah iyo garsoorayaasha dalka Maraykanka ugu waaweyn. Dadkani waxay xambaarsan yihiin sir weyn, sirtaasi oo aan wax badan laga ogeyn. Waxayna ku baahsan yihiin xafiis kasta oo ka tirsan xafiisyada dowladda, waxayna gacanta ku hayaan maamulka dalka Maraykanka, go'aano ay qaataan kuwaasi oo xasaasi ah. Qaarkood waxay ogaan dagaallo, qaarkoodna waxay dhisaan buundooyin nabad ah. Kooxdaani 200 oo sano ayay dalka Maraykanka maamulaysay, weliba si qarsoodi ah, iyagoo taagan daaha gadaashiisa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa tee kooxdaasi? Waa maxay khatarta ay dunida ku soo kordhiyeen kooxdaasi? Haddii aad doonaysid su'aashaasi jawaabteeda, waxaan kuu haynaa qisadaasi oo dhammaystiran, waxaana rajaynayaa inaad ku raaxaysan doontid. Kaliya waxaan kaa doonaynaa inaad subscribe nagu taageertid, like aad raacisid, asxaabtaadana aad la wadaagtid si ay iyagana u helaan xogta ku jirto qisadaani.